Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroornimadan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa maxaa laga yidhi Manchester United oo noqotay candhalo waa coratay iyo guusha habeenkii xalay tole ay gaareen. Ha ka tegin CR7 iyo weliba markaa rikoradii uu isagu xalay tole xaqiijiyey. Waxaan kuu hayaa maalinta xiisaha badan, Man City iyo weliba Barcelona kulamo baa jiri doona, isla markaana aada u xiiso badan, isla markaana City Arsenal, Barcelona iyaduna ciyaari doonta. Update-kii Xabi Alonso isagoo xalay soo hadlay iyo weliba umuuro kale ku saabsan taageerayaasha kooxda Liverpool. Waxay leeyihiin: "Walaalayaal, haddaad rabtaan dee xidiga naga iibiya, annagu maba rabnaba, kan noo ciyaarsiiya, kana naga iibiya." Marka reer Liverpool waa kacsan yihin. Marka soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saxbadina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin. Markaasi dabcan kulamadu waad ka dhareegsantihiin natiijooyinkoodu, waan dul mari doonaa keliya. Markaa Liverpool Everton baa ciyaaray. Liverpool shalay way guuleysteen, natiijo 2 gool iyo gool bay ku legdeen kooxda kubadda cagta Everton. Natiijadaasi waxay ka caawisay hogaanka iyo horyaalku inay ku naaloodaan. Shan dhibcood oo nadiif ayay ku hayaan min shan kulan baa markaa Tottenham iyagu marka ay ka sarreeyaan. Arsenal lix dhibcood bay ka sarreeyaan, walow kulan baaqi uu yahay caawa ama galabta. Marka haddii baarka laga soo garaaco, iyadoo weji kale bay lahaan doontaa, laakiin waqtigaa noo sheegi doono, kama hordhacayno. Waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaa iyadu markaasi guushaas ay gaar waxay gaartay waxay ka caawisay kaalinta koowaad in 15 dhibcood ay ugu hogaamiyaan. Dhammaan kulan kasta iyagoo ciyaareen waxay ahaayeen kuwo guuleystay, isla markaana aan xitaa dhibic barbaro, xitaa draw ma galin. Taageerayaasha Liverpool oo baraha bulshada aragtooda kusoo bandhigay waxay yidhaahdeen: "Horta waa mahadsantihi maamulka Liverpool, suuqa dhaqaalaha iyo juhdiga aada bixiseen iyo sida saxiixda waaweyn aada u keenteen waan idinkaga mahad celinaynaa. Laakiin mid baa jirta oo caqabada oo mahadcelin aan mudnayn, isla markaana dhibaato ah. Waxay arkayaan xidigo dhowr iyagu inay haystaan Liverpool. Ka waran taageerayaashoodu waxay ka cabanayaan xidiga qaarkood, iyadoo la og yahay inay joogaan xidiga unbelievable oo Isak loo keenay, oo Hugo loo keenay, oo Florian loo keenay, oo kaa loo keenay. Maxaa rabtiin baa la yihi, waxaanoo xidiga baan idiin keenay." Taageerayaashu waxay dhaleeceeyeen mid kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka waddankaasi Holland, Cody Gakpo. Gakpo waxay leeyihiin: "Ninkan waa liitaa, booskiisa naga cuna, Hugo waa garab ka ciyaarsiiyey, afka horan Isak ku tuuro, asi dhama ma arki karnaba, tacbaan waaye, daciif waaye, wax ma samayn karo." Eedo badan baa loo jeedinaya, eedahee badan bay u jeedinaya. Reer Liverpool baa laa tintooda dhinac uma xiiranto, ma jirto hebel tintiisa dhinac uma xiiranta. Marka reer Liverpool tintooda dhinac uma xiiranta. Marka dabcan waxyaabihii dhacay waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa shalaytoola guuleystay, isla markaana 2 gool iyo waxba ku adkaatay. Laba saaruukh oo Militao iyo Mbappe ay kala dhaliyeen ayaa markaasi ay ku adkaatay kooxda Madrid inay adkaato. Xabi Alonso oo hadlay ayaa isagu wuxuu sheegay guul weyn inay u tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid guushan, isla markaan uu ku faraxsan yahay. Wuxuu yihi: "Ciyaartu way adkeyd, ciyaar fudud ma ahayn," buu yihi. "Marna bandhigu wuxuu ahaa mid aada iyo aada u adkaa, laakiin waxaanu mudnayn," buu yihi, "gool labaad inaan marka saddexaad inaan dhalino waqti horena, marka fursadaha aan ka wada faa'iideysano." Bellingham buu ammaanay, Camavinga inay kusoo noqdeen, isla markaana bilo ayay ka maqnaayeen buu yihi. Bellingham laacab qadaxo weerara, weliba sida awoodda u leeyahay buu yihi, marka go-aaminta waa muhiim buu yihi. Marka koobka naadiyada dunida tijaabo ka duwan ba halkan taalla buu leeyahay. Marka Vinicius ka waran baa layidhi, si wanaagsan buu u ciyaaray, laakiin ma dhalin buu yihi. Marka de waa bedeli kara waqti hore buu yihi, laakiin raalli baan ka ahaa mustawihiisa, yacni wuxuu garoon kusoo bandhigayay anigu dhibaato iyo dood badan kama qabin buu leeyahay. Markaasi odaygii Angelo, odaygii ahaa Xabi Alonso markaas oo ninkii Cristiano ahaa waa laga yaaban yahay, laakiin Milan ayaa badisay oo saddex gool iyadu ku adkaatay, iyaduna ayay jiideen. Christian Pulisic ayaa xalay habeen cajiib u ah, laba gool dhaliya, isagaa furay, isagaa soo xiray, weliba goolka Fofana u dhaliyay isagaa caawiyey. Laba gool iyo hal caawin buu sameeyey. Pulisic waa kacsanaa. Rabiot ugu dambeyn waa wiilkii reer Marseille, waa assist buu sameeyey ugu dambeyn, goolka saddexaad bu isagaa caawiyey. Taarikh bay noqonaysaa marka Adrien Rabiot oo aada ogeedeen duruuftiisa iyo xaaladiisu inuu soo noqdo, assist sameeyo. Waxaa leeyahay raja baa jirta. Adrien Rabiot ba hadduu banooniga markaa weli kubad caawinayo, adigu waxaad tirahdo rajo ma qabo, waxaa isu tirahdo waa been. Rajo badan baa ninkaas ba hadduu banooni saas yeelayo, adigu waad wax walbaad samayn kartaa markaas.
Sheekada cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo sheekooyinkooda waxaa ka horeeya Ronaldo. Ronaldo waa dadaal ninkaas, 5 gool iyo gool bay markaa Riyaad kaga adkaadeen. Felix baa dhaliyay, Kuma baa dhaliyay, Ronaldo laba goola iyo Felix, yani Felix laba buu dhaliyey, kana laba buu dhaliyey. Ronaldo xalay waxaa la arkayay taageerayaasha Al Riyaad oo ku heesaya "Messi, Messi, Messi". War wuxuu yihi: "Aamusa, idab malidiin, goolla idinku le." Markaasaa Messi iyo tilmaamaysaan. Ronaldo alla ninkaas ma yeelayo, waxa waaye qaac buu ka kicinaya taageerayaasha. War maxaa idinkii jiro? Aamusa, xira afkiina, maxaa idinka qilisiinaya? Odagu laguma qancin, laakiin ma joogsanaya, kuwa joogsanaya ma adiga ma taageerayaasha waa joogsanayo. Waxaa lagu leeyahay Manchester United shalay way guuleysteen, isla markaana kulankii xalaytolo dhacay nadiga kubadda cagta Chelsea ay la ciyaarayeen. Chelsea taariikh kale ayaa ku fogaanaysa, sanadihii ugu dambeeyey kuma soo guuleysay garoonkaas. 13 kulan baan ka hadlaynaa, waa tegaya soo tabar waa la-yiin. Old Trafford waa dadka meel ay saareen casaanka markay qaateen kadib, Fernandes iyo Casemiro baa laba gool dhaliyey. Waxaa raggan iyagu dhaliyey Chalobah ayaa goolku dhaliyey, gool labaad bay heleen aqro saac oo natiijada ay ku go'aamin karaan, laakiin nasiib daro ma aysan dhicin inay ka faa'iideystaan. Marka Ruben Amorim waa taqaanaa, macallin weyn, ka waran baa la yidhi adiga guushaada. Horta ninkan wuxuu yidhi waa ku faraxsanaa ogsanow, laakiin anikan wuxuu ku guuleysanayaa ciyaar Old Trafford ah in laba kulan xiriir uu isagu badiyo. Waa markii ugu horeystana inta uu qabtay laba kulan isku xigta in Man United ay badiso, aad bay u dhibaatoon jirta. Amorim imtixaan baa hortiisa ah, markaas shaqo baa laga rabaa. Odaygii ahaa Enzo Maresca la weydiiyey, wuxuu yidhi markii Casemiro casaanka uu qaatay annagaaba ka fiicneen buu yidhi, iyagu waxay meelaha la wareegayeen kubad galabgalabnimada mooyaane, war annagaa ka fiicneen markii casaanka la wada qaatay buu yidhi. Laakiin wuxuu rajeynayaa in kooxdiisa hore u socodno. Wuxuu ka hadlay Enzo Maresca Garnacho, wuxuu yidhi markaad fiirisid anigoo gelin raba ayaa Wesley Fofana isagu dalbado in la bedelo, hadhowna maxaan ku bedelaa buu yidhi, wax dhan markaa isticmaalo macquul maa buu yidhi. Marka meelahaaga iska joog, meelahaaga iska joog ayaa leeyahay. Markaa eedahaas baa loo jeediyey. Manchester United ayaa la tilmaamayaa in gurigeedii iyadu ay ku garaacday Chelsea, taas oo ka dhigan 13kii kun ugu dambeeyey garoonkaas ay tagaan markaas guul aysa kasoo qaadeen. Weliba waxaa suurtagala ninka Bruno in sanado badan isagu u hibeeyey Manchester United. Ninka nambarkiisii 200aad buu isagu kasoo muuqday, 200 oo kulan, tiro caawinaa, tirada hadda caawinada uu leeyahay tiro ka badan waxaa lahaan jiray ninkii ahaa David Beckham. Ninkaa isaguna taariikh kale buu ahaa. Ogsoonow United in kulankeedu iyo Chelsea uu noqday kulan laba gool inta la iska dhaliyo ka badan, laba casaan lagu bixiyo, laba bedel la sameeyey wax ka badan taariikhda markii ugu horreysay. Raggaasina waa ammaanaya. Weliba Casemiro laacibkii ugu horreeyey ee casaan qaata qeybta hore Premier League ayuu noqonaya. Rag badanuu joogay qeybta dambe ee ruusan jiray, adi waxaa la yihi maxaa kaa waalay? Marka waan arki doonaa. Chelsea waa kooxdii ugu horreysay marka taariikhda saddex bedel 21-ka daqiiq ugu horreeya kulanka iyadoo ku samaysa, taariikh bay noqonaysaa. Enzo Maresca waxaa laga weydiiyey, wuxuu yihi mataqaanaa Manchester, wuxuu yihi in Old Trafford adigoo joogo waqti hore casaan qaadatid, dee adaa dilay buu yiri, markaas ciyaarta waa u dhamaatay, ciyaar laga hadla baa jirta buu yiri. Amorim baa wax laga weydiiyey sidoo kale, wuxuu sheegay in guusha muhiim ay ahayd, isla markaana xidigo dhowr uu haysto, aadna ugu faraxsan yahay waqti xaadirkan quality iyo markaas sida hadda khibraddu tahay. Casemiro buu ka hadlay khibraddiisu, wuxuuna sheegay naadiga kubadda cagta ee Manchester United ninkan khibrad inuu leeyahay, isla markaan wax badan garanayo, laakiin waa mudnayn buu yidhi inaan guuleysano, waan dhibaatoonay. Kulamadii dhacay horta saas bay u badan yihin, kulamo badan baa maanta jiri doona. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Man City kulanka waxaa la ciyaaray kun markaa 194 kulan, 92 Arsenal baa guuleystay, 57 bay guuleystay Man City. Ya Man City maaba 57 guuleystay kuwan taariikhiin bay Man City u dhibaatoon jirtay. Marka kuwan ka waran 92, shantii kul saddexdii kun ugu dambeeyey 5-1 baa Arsenal 2 February 2025 ku badisay. Kan kale Arsenal baa markaa 2-2 la gashay Man City. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyeyna Marso dhacay, ewer buu ahaa, Marso 2024-ka baa laga hadlaya. Mar kulankan Xiise gaara buu lahaan doona. Arsenal waxay guuleystay laba kulan oo kamid a afartii kulan ugu dambeeyay horyaalka. Man City ay la ciyaareen hal barbaro. Kulankaas waqtiga uu soo geli doono waan sugi doonaa, waqti hore waaye, alla wada sugo ciyaartaasi. Markaa wax badan baan arki doonaa. Sheekada kale ee ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba naadiga kale ee Espanyol iyo Getafe, cafan, Espanyol xalay bay Madrid la ciyaartay. 44 kulan baa kulankan taariikhiyan la ciyaaray, 30 baa guuleystay Barcelona, Getafena afar bay guuleystay. Markaa 10 draw baa lagu kala tegay. Saddexdii kulan ugu dambeeyay marba 1-1 bay galeen, mar hal iyo waxba Barcelona baa ku adkaatay, kan kalena afar iyo waxba Getafe ayaa lagu jiiday oo Barcelona ayaa ku jiidaysa, sida kelmadu macnaa u leedahay markaas. Marka waan sugi doonaa, waan arki doonaa. Xataa waxaa leeyahay ninka Vinicius aad baa markaas isagu uga walwalsanya mustaqbalkiisa, maamulkuna ay uga walwalayaan. AS waxay leedahay ninka culeyskiisa iyo weliba sida hadda buuqu u wado waxay noqon kartaa meel dheer isagu inuu ku dhamaysto. Marka waan sugi doonaa 2027-ka hadduu bilaash ku bixi doono iyo haddii Merengue ay maamuli doonaan. Marka waan arki doonaa. Haddaba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay kuwanahayeen. Kulamada goormay soo geli doonaan? Kulamada waxay soo geli doonaan waqti hore: Newcastle iyo Bournemouth 4ta galabnimo, 4:30. Sunderland iyo Aston Villa 4ta just way. 6:30 waqtiga Geeska Africa Arsenal iyo Manchester City. 10ka habeenimona Barcelona ayaa markaasi Getafe la ciyaari doonta. Barcelona Getafe lafsadeedu ma sahlana, aada bay u dagaalamaysaa. Getafe waa koox adag runtii, laakiin kulankan taariikh weyn ayuu ku dugan yahay, waxaana markaasi suurtagala kooxda kubadda cagta ee Getafe in wax weyn sanadaha soo aadan iska bedelaan baa leeyahy. Barcelona bay la ciyaarayaan. Adigu maxay kula tahay? Barcelona waxay ku dadaali doontaa inay guuleysto. 10ka habeenimo ay ciyaartooda soo geli doontaa. Adigu fekerkaaga. Aada umahadsantihiin daawadayaal, channel subscribe saaro. Waxaa ugu weyn warka oo aan kuu sheegaya, Ballon d'Or-ku ninkii Raphinha ahaa ayaaba la tegay saaka. Xogtii ugu dambeysay waxaa leedahay Dembele oo Dembele ahaa warqadan baa lasoo dusiyey. Horta waxaa leeyahay ninkii soo sheegay ama soo dusiyey ninkii ahaa Rodri inuu qaadi doono kubadda dahabka ayaa mar kale haddana soo dusinaya isla warqaddan. Wuxuu leeyahay Raphinha ayaa qaadi doona, taasoo waali cas noqon doonta, isla markaana aan tabar loo heli doono. Marka sheekadu ma sahlan. Guud ahaan tabinteena waa naga heteetaano kulmi doona barnaamijka mid lamid sara.